Ehelka walaalaha ee Kenya ka yimidayna, idinka iyo dowladdiinaba waxaan leenahay Allah idin jazaa mariyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaynaa madaxweynihii hore Kenya.
Xafladdan maanta waa mid Soomaali meel ay joogtaba la siiyey weeye.
Waxaan hambalyeynayaa billadda weyn ee u soo hoyatay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed.
Mootummaa naannoo Sidaamaa ayyaana akkanaa, ayyaana seenaa qabu.
Biladan wadno waa bilad amniga ka xisaabsan. Soomaaliyaan wadnaa meel walba joogaan.
Waana mid laga rabo inteena kale inaan kaga dayano, inaan ku maseerno maaha, waa inaan kaga dayano wanaagga.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan qasriga madaxtooyada ee deegaanka, waxaa ka dhacay kulan ballaadhan, kaasi oo ay ka soo qayb galeen inta badan hogaaminta dhaqanka ee dhulka Soomaalidu degto, wafdi kala duwan oo ka socday waddanka Kenya, islamarkaana siday bilad sharaf oo madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ku maamuusay wabarka guud ee beelaha Dugoodi. Maanta ayaa ay xildhibaanadu waxa ay ku wareejiyeen bilad sharaftaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida si uu isaguna ugu wareejiyo wabarka guud ee beelaha Dugoodi, Wabar Cabdille Wabar Cabdi. Hogaamintii ugu sarreysay ee dhaqanka Soomaalidu dhulka ay oo iyagu ka soo qayb galay kulanka ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen sida ay ugu faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan kulan ay isugu imanayaan hogaaminta ugu sarreysa ee dhaqanka Soomaaliyeed.
Nabad iyo cadaalad iyo dhaqanka Soomaaliyeed maanta hoggaanka dhaqankii jiray uu tusaale u yahay, haddana in la maamuuso waxay noola dhimid tahay in dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan la maamuusay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Ehelka walaalaha ee Kenya ka yimidayna aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa weynaynta iyo karaamaynta aad wabarkii aad noo karaamayseen, wabarkeeni noo karaamayseen dhammaanteen. Idinka iyo dowladdiinaba waxaan leenahay Allah idin jazaa mariyo.
Xafladdan maanta lagu maamuusaya Wabar Cabdille waa adeerkeena. Runtii sidii ragga horeba u sheegeen, waa mid Soomaali meel ay joogtaba la siiyey weeye.
Waxaan hambalyeynayaa ama aan bogaadinayaa billadda weyn ee qaaliga ah ee u soo hoyatay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaanna madax dhaqameedka, gaar ahaanna wabarka Wabar Cabdulle. Waan hambalyeynayaa, waanu hanaynaynaa, waanu ku faraxsannahay, kama xumin. Allahu barakeeyaan leena.
Wanni dubbatu malee.
Waxaan hadlaynaa.
Mootummaa naannoo Sidaamaa ayyaana akkanaa, ayyaana seenaa qabu, ayyaana aadaa kanaan nu waamuu fi baay'ee galateeffanna.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xafladdan sharafta leh ay nagu yeedheen aad baan u mahadinaynaa.
Kana aansuudhaan guyyaa seena qabeessa, guyyaa gammadaa, guyyaa Itoophiyaanoti gammadduun baga nu ga'e kun gumaa jedhu barbaada.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta inaan inta joogno. Khaasatan waxaan rabnaa mahad u celiyo maamulkii iyo shacabkii deegaankan oo ugu weyn yahay madaxweynaha Mustafa Cumar. Aad iyo aad aa noo soo dhaweysay. Annaga waftigaan ku imaadnay waxaan ahayn 59 ayaan ku yimid. Dad badan waa nala socdaan, dadka nala socdana beesha Dugoodi keliya maahin, waa Soomaali dhan baa nala socotay. Waxaan rabaa fursaddan, dad badan ma hadli doonaan, cid walba dad baa ka socday. Dadkii aan rabaa inaan qiimeeyo oo deegaankan iyo Soomaalida meesha ka imaaday ogaadaan Kenya waxaan uga imaanay, Soomaali ahaan aan uga imaanay.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Aniga waa maalintii koowaad oon Ethiopia gobolka Jigjiga imaada. Madaxweyne Mustafe, aad baa noo soo dhawaysay, dadkaadii dowladdaadii aad baa noo sharafteen. Allah ii sharfo. Biladan wadno waa bilad amniga ka xisaabsan. Biladan annaga beesha Dugoodii keli xumu wadna, Soomaaliyaan wadnaa meel walba joogaan. Soomaalida dhibka haysto waa ogtihiin, meel walbay ku nool yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan isku duubsanaano oo dad hal oo qabiil qabin aan ismuujinno oo walaal iska dhigano.
Magacaydu waxaa la dhahaa Doctor Aadan Kaynaan, xildhibaan Wajeer ka imaaday. Sidaas Bashiir sheegayna, madaxweyneyaal badan baan soo arkay. Maanta ani zaa'id baan u faraxsanaa run ahaantii.
Run ahaantii waxaan zaa'id ugu faraxsanahay bilad sharafkan la siiyey Aabba Wabar, sidii waxyaalo badan oon garanaynin aniga inaan wax badan aan soo arkay aan u haystay yahay fursad dheer noo furtay. Waxaan xisaabtamay maan dhahay Jigjiga maraan imaaday, waa maalinta labaad. Fursad maanta haddii dhici laheen bilad sharafkan la siiyey Aabba Wabar, dadkan halqigaan halka iskugu imaaday. Soomaali mar hore waxaa la dhihi jiray shan geesood, had shan geesood ma lix geesood waaye, diaspora ku darsantay actually.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaynaa madaxweynihii hore Kenya ee uu gartay inuu nin Soomaali ah siiyo bilo sharafeed. Taa waxaa kaloo abaalgudkeedu tahay markuu madaxweynaha xukuumadda deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar uu ballan qaaday biladaas siday tahay inuu u hirgeliyo oo ku maamuuso ummadda intaa leeg isugu keeno bilo sharafeedda oo ku macsuumo. Waayo taas waxay ku tusaysaa in Soomaalidu meelo badan ay ku leedahay adeeg iyo xidido. Hadday iyadu midowdana wax kastoo ay doonaysa in Ilaahay siin karo waa wax una la hubo.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa munaasabadan aan ku guddoonsiinayno abaalmarintii dowladda Kenya ay siisay mid ka mid ah madax dhaqameedka deegaanka ee halkan lagu qabtay. Marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa dowladdii garatay inay siiso astaantan nabadda, award ama biladda nabadda siisa mid ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed oo nasiib ay u heleen deegaanka Soomaalidu inuu ka soo jeedo. Madaxweynaha hore ee Kenya uu ku mahadsan yahay. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay xafladdan wakhtiga badan ku lumisay, ama ha ahaadaan kuwii qaab dhaqameed ahaan uga soo qabaatay ama ha ahaadaan qaab dowladeed, ciddii uga qayb gashay ee suurto gelisay fagaarahan quruxda badan. Waxaan bogaadinayaa Wabar Cabdille oo dadaal dheer oo fara badan kadib iyo ixtiraam badan oo dadkiisa uu ka mutaystay maanta aan u joogno in maamuuskan uu u qalmo aan ku guddoonsiino biladaas uu helay. Intii aan ka aqaanay anugu intaan deegaanka joogay, runtii madax dhaqameedka aan deegaanka ugu ixtiraamka badanahay uu ku jiraa, waxaana kowka isku wadka iyo midaynta dadka uu hoggaanka u yahay yaa calaamadda ugu horreysa ka ah. Waana mid laga rabo inteeda kale inaan kaga dayanno, inaan ku maseerno maaha, waa inaan kaga dayanno wanaagga dadka uu hoggaanka u yahay, ixtiraamka uu ka helay. Innagoo Soomaalida oo garanayna runtii mid uu ku mutaystay weeye. Shakhsiyanna waa nin alla ka cabsi leh oo akhlaaq fiican oo awood kale uu ku kasbaday ayna jirin ixtiraamka intaa leeg oo aan ka ahayn taqwada Ilaahay iyo kulley anoo u ahayn inuu cadaalad inuu ka shaqeeyo loo arko. Marka inaan ixtiraamkii noocaas ahaa ixtiraam deegaan intuu dhaafo geeska Afrika ahaan laftigeeda dowladihii joogay ay aqoonsadaan waa sharaf inoo soo korodhay, sharaf muxuu ahaa wanaagsan oo aan rajaynayno kuwo kalena inay maaragtay ku xigi doonaan weeyaan. Marka waan soo dhaweynaynaa runtii Wabar, waan kuu hambalyaynaynaa, waan kuu ducaynaynaa, adigu inaad noo ducaysaan rabnaa. Waxaan leenahay maaragtay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay darajadaas darajada aakhiraha kugu daro.